Hanadow, ii wara saaxiib, caafimaadkaaga?
Saaxiib, waa fiican, ka hor xaaladda.
Nabadii khayre.
Wallahi aad baa loo
Warni, halkee ka dhacday baryaha? Waa lagu waayey.
Mi wallahi saaxiib, waa joogay oo aad baan u fiicnaa, ka hor xaaladda.
Wallahi alxamdulilah. Halkee joogtaa hadda? Ma meel fogaa joogtaa mise maqaaxidii baa u dhowdahay?
May, waan dhowahay wallahi, maqaaxida agteeda jooga.
Saaxiib, maqaaxidii baan fadhiyaa, igu kaale, waan sheekaysan lahayn insha Allah.
Haye, insha Allah, igu sug, waan ku imaanaya.
Okay saaxiib, insha Allah. Calaykum salaam.
Saaxiib.
Saaxiib.
Kor xaalad.
Alxamdulilah, wallahi nabadii khayr.
Masha Allah.
Caafimaadkaaga? Alxamdulilah.
Masha Allah.
Wallahi lagu fiican yahay.
Uni u dhow lagu arag.
Wallahi waa joog.
Xagee gashay?
Waa joog. Ii war xaaladaada?
Wallahi, masha Allah.
Wallahi alxamdulilah. Reerkii ka waran?
Wallahi masha Allah.
Wallahi alxamdulilah.
Aad baan u fiican.
Nabadii khayr.
Boqol boqol.
Wallahi alxamdulilah. Adigu waa iska dhaqan tahay, anigu dee weli sidii baan iskaabul iskaga hayay. Ha.
Shaqa meesha?
Wallahi niyo, ha, shirkadii badroomiyiinta ayaan shaqo ka helay.
Ayaa soo ka Masha Allah.
Ayaan shaqo ka helay. Alxamdulilah, iska dhaqan oo shaqo wanaagsan oo raatib fiican oo salary fiican ayaan ka shaqeeyaa.
Waa gartay.
Alxamdulilah.
Laakiin weli iskaabulada baad.
Weli laakiin iskaabulada cudurkaas bis ahayo, cudur kale ima hayo.
Waa gartay.
Waa kaa saaxiib.
Wallahi waa sax.
Alxamdulilah.
Anoo Kowdha.
Wallahi alxamdulilah. Iyo war reerkaaga adigu wax ziyaada ma yimid mise?
Wallahi masha Allah, waa deganahay oo reerkiina waa dhaqan yahay oo aad baan u fiican.
Alxamdulilah.
Ma garat?
Waa gartay.
Wallahi xaaladda waa dhagdhag.
Alxamdulilah.
Aniguna waxa weeye meelaha kale ma garanaysaa dee sidii suweyna waraysan moogta sayfaa tagnay berigii.
Waa gartay.
Kowdhe.
Si fiican.
Marka waxa weeye meelaha kale aan shaqa ka helay anoo waxa weye maasha Allah, wallahi si fiican.
Waa gartay. Shaqada ka hor soo okay soo maaha?
Okay, maasha Allah.
Salary fiican.
Salary fiican.
Laakiin niyo adigu mashaakil baa qabtaa, weli qaadkii baa daba taagan tahay niyo.
Weliba bahalkaa waxa weeye bahalkaas fara badan buu igu hayaa.
Fara badan buu kugu hayaa.
Mana deyn karayo wallahi, kale dee rag weela qabaaba keligii maaha.
Ha wallahi niyo.
Niyo wallahi.
Anigu reer koonfur haddaan nahay bahalkaa uma dhawaano niyo. Sacuudi Carabiya anigu uma dhawaano bahalkaas. Laakiin idinku niyo bahalkaas ku waalantihiin.
Niyo maalin walba iska daa baan is idhahdaaba Ilaahay amarkii mooji. Waxay tahay filikuyo.
Waa gartay.
Waxa weeye aniga dee magaranaysa xaaskuna dhib weyn bay u qabtaaba wallahi magaranaysa.
Waa gartay.
Intaa waan is haysanaa habeen iyo maalinba.
Waa gartay.
Inta markaan kasoo dhaqaaqaysaa leeyahay iska daa.
Waa gartay.
Markaan lacagta soo qaado unbaan haddana ku isaantii anoo kusii socdo. Isakaya.
No bahalkaasi no bahal cudur xun weeye, Ilaahayna ma baraniyo.
Aamiin.
Insha Allah adiguna dee waan kaa waaninaya anigu insha Allah inaad iska joojiso saaxib hadduu Ilaahay.
Insha Allah, bal haddii Alla ka dhigo.
Insha Allah.
Waan ku dadaalaya anigo.
Wallahi alxamdulilah. Okay, insha Allah.
Aduu sidoo kale soo xaalad soo dharag ma?
Alxamdulilah saaxib, bal waa yahay saaxib, insha Allah.
Ka dhigo.
Hadduu Ilaahay insha Allah saaxib, taleefankayga waad haysaa insha Allah saaxib.
Insha Allah.
Wallaahi baryahan aniga dhan isla hadal wareer waa yaabanaa. Tii fahmaheeda saaxiibadii eedaa macnihii sheekada wada qaybsanayna ma joogto. Ninkii masiibaga ahaayee calafka iigu dhacan waa ka harbaaya habeen iyo maalin. Alla maxaa aniga calafkan ii geeya dhibaatadan waayo.
Waa aniga. Waa fahmi.
Soo gal yaa.
Waa fahmo weeyaan walaal.
Fahmoy, soo gal walaal, soo gal, soo gal, soo gal, dhima maysidee dheg.
Alxamdulilah walaal.
Seetan.
Waa wanaagsanahay.
Alxamdulilah.
Akhbaarak?
Soo dhawaa waqtigee, dhima maysid halkaan ku xaminaaye. Wallaahi waan wanaagsanahay.
Haye. Haye, akhbaarak?
Waan fiicana wallaahi, waan wanaagsanahay alxamdulilah. Adiga seeta walaale?
Wallaahi aad baan wanaagsanahay walaal.
Anigana wax dhibaa ma qabo.
Maxaa akhbaar
Wax yaroo buuqaha igu furana baayo.
Salaamata.
Walaalay, ninkii isiga ahay wuu shaqeeyaa.
Haye.
Shirkad meeshaanaa la sheegaa lacag fiican oo 8000 oo ka qaataa.
Wow.
Naa reerkiisa iyo caruurtiisa iyo nafsadayna mid oo u maqan yahay ma jirto. Alla kusaar waa kan. Walaale, waa isla hadlaa habeenka, muhurdo maalin muhurdo inamanka u meeki cinkayga.
Haye.
Waan wareersana haddaan hadlo naaradoo bax jimcada qeyrita tag iyo ciirta doono. Naa waa maxay ciirtaan u dhiibta aniga? Ma dhul gaalaan jooga mise dhul muslim? Waan wareersanahay.
Ragga waa sidaad bartid dee.
Maskaxdaas naa maxaan bara?
Malaha markii hore u yeelyeelay.
Naa wax yar waan u yeelo, waxna uma yeelin, maxaan wada suubiyey?
Hee.
Saasuu ii cakisa ninkii isiga ahay.
Sax.
Waan dawaqay, waan wareersanahay. Adiga xaaladaada iga warantayda waa Alle ku saaraa la yiraa tani.
Anigu wallaahi noloshayda waa saa ku ogey.
Haye.
Wax iska bedelay maafi.
Haye.
Sidii aad ugu ogeed un baan ahay.
Sidii?
Haa.
Haye.
Waa kaa.
Maxaa dhe, maxaa ma guursan miyaa? Waxba ma qabatid miyaa? Camal bilaa camal maahide ma maxaa ii taabatid inan yahay?
Meelaha de shaqada maaragta dee waad iska garan Sacuudi Carabi waxa laga shaqeeyo.
Waan garanaya.
Haa, de shaqada mooyaane. Jaariyada iyo weelmeeristaas mooyaane. Dee wax kaloo qabta maafi.
Hadda walaalay fahmooy, adduunyada waa laba maalin.
Haa.
Waan daalnasaan u khadaameyneyna. Aniga waa kaa kaasaa la joogaay. Codsiyaa iiga ku imaadano.
Walaal, anigu waaban guursanay, wax dooqeyga maan arkin, so waxaad garatay maahan.
Si wanaagsan.
Wadankan aan ku noolnahay Sacuudi Carabiya, dee nin alaale ninkaad isleedahay wuu ku cajabin lahaa, Sacuudiga uma yimaadaba.
Sax.
Soo waxaad garatay maaha.
Haa walaal.
Marka kolleyba dee hadduu nasiibka iisoo adeego waan guursan doonaa.
Insha Allah.
Marka maxaad akhbaar haysaa adiga?
Horta wiil ducaysan, maasha Allah, Ilaahay u dhamaystiray. Ku aqdaartay baan ku hayaa.
Wow.
Adiga nafsadaada fahmaan doonaana yiri.
Wax wanaagsan baa wad sheegaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa kuu haya cajiib.
Yaa, waxay Ii sheegaysaa.
Cajiib, waana guurkad ku nagaalaheeda saan jecelaha.
Haye.
Aabahii ilmahaaga inuu naqa doono maleynaa saan rajeynaayo.
Fahmaan doonaa buu kugu yidhi?
Fahmooyi.
Magacii asagana?
Abaayo, Farxaan baa la yidhaahda.
Bababababa, haye.
Waa wiil marna dumaashiga oo ninkayga isla shaqeeya, marna wiil walaalkay ah, barasho wanaagsan. Haddana wuu joogaa xataa maanta. Reerkayga buu joogaa. Fursad qaaliya Ilaahay baa adi kusoo dowdowsh. Barasho meeshaas baan ka dhigayaa.
Tamaam walaalo, waad ku mahadsan.
Walaal.
Maadaama aad ila soo jeclaatay. Aniga intii hore ragga waaban eryi jirin, kuma degdegi jirin.
Haye.
Soo waxaad garatay maaha? Markaa dee markan adiga maadaama adiga aad ila soo jeclaatay, waxaan samayn doonaa inaan qiimeyn gaar ah aan siiyo.
Hadda kana kii dhulka la dhigaayo maahay, kor Kor waa.
Ya. Saaxiib, saasaan isku ognaa ya.
Insha Allah.
Haye, saasa inoo ballan walaalo.
Haya baay, kheyra kuurjeen, kamaan kamaan, kheyra kuurjeen. Haya baay, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Waayo.
Waa anigii.
Adiguna?
Waa isaga laftiisii.
Isagu maan garanaya, soo dhaaf, soo aad aqalkaaga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ii warrama.
Alxamdulilah.
Soo fiican?
Waa fiicana.
Aye.
Haye.
Wala fiican yahay, soo fiicnay.
In la fiican u jeegtaaye, waxaad suubsatee?
Wallahi waa khayr, bal shaah ka soo rido. Shaah yar.
Dhamashaa baa ii dhiibatay mase sokortaa soo iibsatay hanadoo?
Te horta qaylada waxay noo dambeysay bal.
War khaylo maahee, dhuuntan kaaga casaa. Maxaa anaga noo dacaystaa, noo baadisho habeen iyo maalin qaadkaad u ruugtaa, carruurtay naagtaad u daayacda, macnahaas may daacsii kartaani?
Adigana qaylada faraha badan baa kugu nacaya. Horta bal marka ugu horeysa waxaa la sameeya, inoo soo dhig alaaba, waxa weeye shaah bal ka soo rid.
War alaab iyo shaah iyo cidna iyo biil iyo waxaad ii dhiibata malay, sariirtaa qaleelka jiifo adiga baa dhigtay falkaas. Caruurta meel ku moogid, nafsadeeda meel ku moogid. Lacag baad soo qaadata, kolley waad shaqaysaa, lacagtaad soo qaadatan xisaabkeeda waan maqlay inay fara badan tahay. Waxba igama siis. Maxaa dhacay? Maxaa waay reerkeena? Maxaa saan iigu dacasaysaa? Maxaa ii bahdilaysaa? Maxaa dhacay? Xageed geysaa jaadkaad ku cunayso? Hadda naagtii jaadkee kugoga saa igu dhaaf.
Horta waxa weeye arrin maaha saasi reerku. Reerku ma aha, waxa weeyaan magaranaysaa, mar walba qaylada iyo magaranaysaa filinkaas uma fiicna. Kowdhe, adiga laftkaaga casaabtada inaad mar walba ay kacsanaato. Markaan soo galo waxaa loo baahan yahay raaligelin iyo waxyaaba inaad ila hor timaado. Albaabka markaan soo garaacaba waxaad doonaysaa inaad qaylo. Horta xaajada deji.
Walaalo,
Markaad dejiso kadib aynu bal magaranaysaa deganaan kuwa haalo.
Maya, maya, ma iga mutaysan. Xaajiga biyaha inta laga horgeeyo, dharka laga bedelayo, loo qubeynaya, igama mutaysan. Kii la dacasayaa tahay, because waxaa tahay ninkii aniga oo caruurtaydii ximbaarta halkaas ku xiray, ciirta aan la doonanayo kaamihida misku kalaa tahay.
Waxa weeye
Qaadkan kugu ogay, albaabkan ka baxa, dharkaagana bacan kugu soo shuba. Aaw, war badan ma doonayaan, maslaxadaadan ma raba, hadalkaagana ma baahni, cawanimaba iyo horkacay maalina ima.
Horta bal shaydaanka qaar iska naar, kowdhe. Xaajada intaad dejiso, bal hayna waaline. Bal marka ugu horeysa berri baynu xisaabtamaynaa. Marka waagu barye waa goor dambe, waxa weye baxaad yeeshaa. Bal shaydaanka qaar iska naaro, inaseex, inaseex, inaseex. Arrin maaha waxaa berri baynu waa hadlaynaa haddii alka marka waagu barye.
Maalin walba berri maan hadleynaa hanadow, maalin walba berri maan hadleynaa.
Haddii alla Caawa baynu iska seexanaynaa. Haddii alka berri baynu wixii magaranaysaa dhiman aynu dhamaystiraynaa. Aniguna shaqaan ka imid oo mar walba inaad qaylisaa ma haboona, kowdhe.
Haddaad shaqo ka timi ani iima soo daal.
Iska ahaa.
Aan ismaqalna, haddaad shaqo ka timi ani iima soo daal. Anigu ciir baan doontaa, maxaad siisaa?
Yaan usoo daalaa? Cid kale uma shaqeeye.
Dantaada iyo gooskaaga jaadkaad usoo aad usoo daasha, ani iima soo daasha.
Cid kale
Taas garabkaaga Allaha galo. Ma aniga beenta suriyaa ii sheegaysa? Haddaad doonto aqalkaas ijaarna kama dhiibatida, ilmahaagaad la jiifanaysaa, sariirtaad jiif, maxaa ii haysaa?
Yani maseer baa ku haya, imika
Garabkaaga Maseer ma ihaayo aniga, naagna ma kaaga shakisanay aniga marnaba, laakiin jaadkaasaan kugu karaahsada. Riyaalka aad heshay jaadkaad ku doontaa. Haddaadan qiirimad baana, aniga qalbigayga waa kaa duubtay, waa qalalaasanahay. Inaad hadal iigu sii dirtana maba ahaaba sidaada banaan. Garabkaaga aan ku dhaha.
Ma saasa?
Ah.
Horta waa yahay, waa arrin fiicane. Horta ma fiicna mar walba inaynu marnaaq, arrin maaha, kowdhe.
Sax.
Waa arrin fiicane.
Sax.
Xisaabta in la xisaabtamaan waa fiicanta, adiga laftiga in lagu xisaabtamaan waa fiicanta, kowdhe.
Haye, maxaa igula xisaabta?
Hadda ma garata? Marka waxa weeye dumarka kula noolee jooga arlada ee maxaan dhahay magaranaysaa ku ceeshaay ee waddanka joogaay, dee siyaabo fara badan bay adiga laftiga kasoo fadhidaa, arrin ba keeni maysidba, kowdhe. Arrin baa la keenaayo, waxa weeye meel halkan oo ay ka dilaacday baa jirta oo la yidhaahdo caydh iyo magaranaysaa iyo khayriyad iyo carab khayriyad tidhaahdo.
Hadda sababta af Carabiya af Soomaali baa adiga dhiibeysaay.
Dumarku waa tagaano, ma garanaysaa, kulley maxaan dhahay, dee dadku waa kuwa dhaama, adiga baa fadhiye, kowdhe. Ma garanaysaa, ragga islaameed dumarkoodu halkaasay tagaan.
Hoy, afkaaga xunka isku qaba kudhaanoo gabar Soomaaliyeedna shaarac iyo aniga istaagma jimcatilkhayriya ceyrna doona maayo. Aawad, ka bax albaabka waryaa, saan ku noolaan kara ku noolaan. Soco waryaa, jaadkiyo qurubka kugu ogaaye, soco aawad.
Talo waayo qofkan isoo wacay?
Bal haddaan ka qabtan eegayso.
Halo.
Halo.
Ma fahma?
Haa.
Macalish walaal, ii waran.
Nabad walaal.
Caafimaadkaaga?
Alxamdulilah.
Walaal, Hodan baa isoo siisa raqamkaaga.
Haye.
Ii waran caafimaadkaaga.
Wala aad baa u fiicanahay.
Maasha Allah. Horta waxaan filayay waan helay codkaan aadka u qurux badan. Ma adigaa walaale?
Haa walaal, waa adiga. Waa kuma?
Walaale, wiil Farxaan la yidhaahdo weeye walaale.
Haa, ahlan ahlan Farxaan.
Ii waran goor.
Akhbaarkaaga wuu kaa soo horeeyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Ii waran walaal caafimaadkaaga.
Alxamdulilah walaa, aad baan u wanaagsan.
Walaal, dee barasho baan wadaa inaan ku barto, dee aan wax wadaagno oo aan isla wada socnayaan doonayay. Yaa fahmo. Marka dee hore waxaa loo yiri sheekada aad barasho horteed hay nicin. Marka inaan isbaranno oon isdhex galno oon sheekeysano ayaan doonayay. Waa kaa fahmoy.
Wallahi barashadaada oo aad baan usoo dhaweynaya walaal.
Maasha Allah. Goormaan is arki karnaa walaale?
Wallaahina ayo waqti adiga aad isleedahay faadi baa tahay. Wixii ka dambeeya maaragta maqribada. Kulli faadi baan ahay.
Khalaas, halkay joogtaa walaal? Xaafadda waa halkee?
Xaafadaydi waxa weeyaan walaalo, waxa weeyaan xaafadaydi waxa weeyaan xaafadan la yiraahda Aqrabiya.
Walaal, waan ku imaanaya bacda almaqrib, maaragta markaan salaada maqrib soo dukado ayaa halkaas kugu imaanaya walaal, insha Allah.
Waa ta.
Waan iska alirki doonaa hadduu Ilaahay idmo walaal.
Hayo.
Khayr baan ku rajeynaya walaal, mac salaama.
Hayo.
Okay, bye bye.
Min.
Haa walaal, aniga weye.
Haa, waa kuma walaal?
Waa Farxaan walaale, Farxaan.
Haa walaala, fadal gabaa.
Waa aniga walaale, maasha Allah, aad baad u qurux badan tahay walaale, maasha Allah, beautiful baad tahay.
Adaaba iga sii daro.
Yaa walaale.
Yaa Farxaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa naftaabaad farxad gelinaysaa.
Wallah adiguna fahmadii naftaa taa walaale.
Wallaahi magacay adigu waad isu soo egtihiin.
Wallah adna sidoo kale walaal, maasha Allah, aad baad u qurux badan tahay walaale.
Farxad baama dareema markaad ii tiri.
Ii war walaal caafimaadkaaga.
Wallaahi alxamdulilah, aad baan u fiicanahay.
Nabadii khayr walaale.
Adiga akhbaarkaaga?
Wallah alxamdulilah.
Haye.
Fahmoy, horta walaale, waxaynu nahay dad Soomaaliyeed. Marka waxaan doonayay inaan wada sheekeysano oo aan si aan waxaanu joognaa waddan qurbaa. Dee qurbadan waad ka warhaysaa, laazim waa in waqti baa kugu socda. Dee waqtigaasi inaan ka faa'iidaysano ayaan doonaynaa. Ma garatay? Marka walaalay, waxaan ku yidhi fahmoy walaalay baan ku yidhi, faahfaahi hadalkayga, falanqay maskaxdeyda, fikradeyda dhegayso. Filan waa jeceelbaa igu faafi waayaho, fikir badan ka toosoo faraxsanaan iga fogaatay. Ma hurdo habeenkii, ma harsado dhalaartii. Waxaan maanka ku hayaa, inkastoo calafku muhiim yahay, la meeleeye waa hore, inaan wada mashaaxno, meel wada wadaagno ayaa maan ku hayaa gacliso. Waa kaa walaale. Marka sidee u aragtaa?
Weeyaan, Farxaan, socod wanaagow. Surkiya cabaaryada rabbi kuugu subsho, silcay aawadaado, seexan waaye jiifke, sideen kuu helaa?
Maasha Allah.
Saqda dhexe habeenkii hurdadan ka salalaa, sawir lay hor keenaan suuraddaada awgeed usii sacabatumaya. Markaa dee maxaad ka odhan lahayd?
Marka walaal, Waxaan doonayaa walaal arrinta inaan soo gabagabayno. Ha, sababtoo ah waxaan haddii la bilaabo dhamaystir bay leeyihiin. Waqti baan nagu socda. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan reerkii la hadlo oo reerkii kaa doonto oo aan dee guur la yaqaano iyo meher la yaqaano aan dhigano oo arrintan aan soo gabagabeeyo ayaan doonayaa walaal.
Okay Farxaan.
Insha Allah.
Waan soo dhaweynaya.
Goormee noo balana marka?
Ayo waqtiga ugu dhow ayaaban meherka dhaka siinay.
Khalaas, habeen dambo.
Ya, habeen dambe.
Hadduu Ilaahay So okay ma walaale, khayr baan ku rajeynaa insha Allah walaal.
Waa tahay.
Okay walaal.
Bye bye.
Bye walaal.
Bye.
Zio.
Chocolate.
Bye bye.
Bye.
Macaanta malabka.
Bye.
Ya.
Iyuu rabaa fahmi caafimaadkaaga.
Saaxiib, nabad, aad baan u fiicnaa.
Xaaladaada?
Alxamdulilah wala aad baan u wanaagsan.
Baay, dib kuuma soo raadinay.
Alla walaal, adigu waaba wanaagsan tahay.
Haa baay.
Aniga wallaahi qof xun noqday.
Maxaa dhacay?
Waayo inankii aad i bartay Ayaanu kulanayo, muxuu ahaayey ti waad iska garanaysaa dee mashquulka iyo waqtiga siduu cariiri u yahay.
Maasha Allah, haa Farxaan. Sax sax.
Marka markuu ii yimid markiiba go-aan deg degaan qaadanay, meherkii waan dhignay.
Maasha Allah.
Marka Inaan kuusoo sheegay ku wanaagsaneyd, ku qurux badnayd.
mabruuq, mabruuq. Naa maxaa iigu soo sheegaysa?
Markaan Nasiib dare saaxiibay, ha iga xumaani walaa, waan ka xumaa. Wixii wuxuu ku dhaceen wax faaji'a ah oo markiiba aanu dhamaynayba. Markaa saaxiibay, aad baan u jeclaa inaan kula soo socodsiiyo. Laakiin waa ka xumaha, nasiib daro waa kula soo socodsiin waaye.
Ma fi mushkila, labadiina isashana iiga qiimo badan xabiibtii. Aw guuriya idin dhaha, maadaama aa wiilka isbarateen, anna meeshaasaan guri ka aas aas, adigana guurkaa hadda ku degdegto, wiilka bilo badan wadi xaji sii deen rag sabankaan jiro lama sii daayo.
Waad ku mahadsantahay.
Wiilka wiil waaye.
Nasteexadaada waad ku mahadsantahay walaal, waan kaa qaadanaa waanada wanaagsan ee aad isiisay iyo kaalinta aad ka qaadatay guurkeygii.
Aye, xabiibti. Bye. Xabiibti.
Aad baan kaaga mahad celinaya saaxiibay.
Fahmooy, mabruuq baa idin dhahayaa adigiyo wiilkaad guursatay walaalkii ahay marnaba. Xabiibtiyey, gurigaaga guriniga iska dhaqan. Amba hablaha sanadkan dadkay duufsadaan ha lagu duufsado.
Marka waa ku mahadsan tahay, walaalo.
Waayaha. Waay maca, waa ku salaama.
Hay, walaalo, waa ku mahadsantahay.
Insha.
Warkasi, warkasi, maxaa cusub? Aawa qadadii iyo maxaa meesha waxba kaagama jeedaya?
Walaal, qadada way iska imaanaysaa, haynoo dambeyse. Muxuu ahaaye, taas waa wax iska basiide. Laakiin dee adiga ma aragtay, waaban ku fahmi waaye oo maalmahan waad shaqo tagtaa, raatibkaagi lama arko meel alaaliyo meeloo maro.
Ma Ma bilowda ja?
Ya.
Ma waardiye iyo waxaad keentay iyo in laiswaardiyaa keentay?
Dee haddaan adigu ku waardiiyey oo yaa waardiyeynaya?
Aniga afar baa ii banaan walaal, afar baa ii banaan, soo moog.
Ya.
Afar baa ii banaane.
Oo waan ku jeclahay, indhahayga kaa arka, qalbigaan kaa arka, ma imika afar baa ii banaan baad ku
Jaceylka waan ku jeclahay oo indhahayga kaa jeclahay, laakiinse dumarka magaaladan jooga way shaqo tagaan. Halkaasaa ii jiifta qaaquuradaada waxaa laga maqlaa meelahaasi. Ma shaqo tagto qadaamada aado, kiis bay qaataan oo dadka nadaafado iyo waxbaa la aadaa, ma shaqo tagto.
Oo Anigu walaal maxaan kuu guursaday haddaan qadaamo tegay?
De waxaad ii guursatay inaan De reer baa usoo shaqo tagta, anna reer baa usoo shaqo tagay, walaal.
inaan kugu nasto.
Aan isku danaysanaa la guurka. Waan isku danaysanay. Aniga adigii. Guurkii waan ku ogaa, waan ku jeclahay, indhahayga kaa jeclahay. Laakiinse inaan wax ziyaadsano ayaa loo baahan yahay. Dadku way hablaha fiiri, guri hebel fiiri, ma islaantii baa joogta, way shaqo jirtaa. Guriga kale fiiri.
Inagadaa guryahaasi. Aan usoo noqono gurigeena.
Ma gurigeena haddaan usoo noqono.
Iyo jaceylkeena iyo sidii aan isku jeclaano isku soo
Jaceylkeena waan ku jeclahay oo sidii baan kuu jeclahay.
Guryo kalaanu eegnay wadcigoodii.
Maya walaal, jaceylka waan ku jeclahay. Sidii baana kuu jeclahay. Laakiinse wax ziyaadsaan wadnaa. Waxaan ziyaadsano ayaan wadaa.
Dee horta bal jaariyadda waaba la tegi doonaa, waqtigeeda imaanaysaa. Horta lacagtaada iyo raatibkaaga wax iga tusoo aan arko, aan dhadhamiyo.
5 bilood baan ku qabaa, weli adoo bac wadid oo baxaysa kumaana arkin, walaale. Maxaynu isku qabnaa marka?
Dee Anigu shaqana maanan arag, ila shaqada markaad aragtida tegi doontaaye.
Dee hablaha waa la wacaa, waa la weydiiyaa, shaqaha lii keenaa la yidhahda, hablaha waa la wacaa. Ma wacdi?
Waxa weeyaan oo imika waxaad ku qaylinaysaa maad shaqo tagtid.
Maa shaqa tagtaa ku qaylin, maxaa ku qaylin? Wax ziyaadsaan wadnaaye.
Wallaahi ragga hadda jir cajiibsana yaa. Tan wuxuu igu soo gala waa ku jeclahay, haddana indhaha wuu faraha iga.
Maxaa iskula hadlaysaa, walaalay? Maxaad iskula hadlaysaa?
Yaa may Islamaan hadlay adaa moode e. Waxaan ku yidhi waxaan aad shubaysid anigu kumaba fahminbo, laakiin waxaan kuu malaynayaa nin meel waxaa la nin meel u caddahay meel ka madow.
Wallaahi
Wallaahi waxaad damacsanta waa wax weynbo, malaha meelo kalaaba kuu dhaldhalaalaan filaya.
Niyo xabadda ayada ahayd, xabadda ayada ahayd, xabaddaasi lacag bay haysataa, waa inaan guursadaa taas.
Yaa Farxaano.
Tan waa faqiir, waxay haysata malaatan.
Waxa weeyaan aniga ha fikirin adiga adaa kula hadlayaaye.
Yaa
Yaa, Maxaad 20 saac waad mashquulsan tahay.
Dhegeyso. Laba mid soo gal. Waxaan mashquulsanaa laba mid soo gal, walaal.
Maxaad ka fikirtaa aad ku mashquulshay? Maskaxdaadii iyo qalbidaadiiba ilama joogte.
Waan kula joogaa.
Waa ma arkayo.
Walaal, waan kula joogaa.
Xaakii aan bartay ay jeclaa ma arkayo.
Dhegeyso. Walaal, waan ku jeclahay, fahmo xaaskiygii baa
Yaa, intaa dhaar baad wadaa, waan ku jeclahay, wallaahi indhahaygan kaa jeclahay, dhaartan aad wadid ee haddana aan aniga aana dareemaynin. Wallahi ani waaba arrinaan la yaabano iga weynbo.
Xaaskaygii baa tahay, indhahaygaana kaa jeclahaa walaal. Laakiinse waxaan rabnaa in reerkeena uu kabco, uu ziyaado. Jaceylka aad arkaysid waa waxa waa wax la wadaago weeye. Haddaan iswadaajin iswanaajino, wax walbay hagaagayaan. Hadalkayga maqal, weligaagii baan ahay, anaa ku qabo. Orodoo shaqa tag, walaalay. Hay no xabadda ayada ee taasaa niyo nuureysaba no. Ha, ayada waa inaan telefon u dira hadda caawa.
Yaab, waa ragga, waan ku jecelahay, indhahan kaa jecelahay.
Inaan telefon u dira.
Soo gelaya.
Taasna reerkeeda dhan baa Yurub jiro.
Haddana?
Ha, reerkeeda dhan baa Yurub jiro. Saaxib, maxaa ku hela maanta oo la fikiraysaa?
Aniga wallaahi ma mooda inaan fikirayay. Hase ahaatee niyow xaaskii baa igu kacsan.
Waa gartay.
Kowdhe. No qofti dumar ahayd waxaa weeye, ma garanaysa, waa saf garan laanahayba.
Waa gartay.
Kowdhe. Markaa si allaale iyo si ay magaranaysaa aan yeelaba garan maayo. Gurigii markaan tagana qayran bay u kicinaysaa. Suuqiina waa kanoo, maxaan dhahay, islaantii xaggan iyo magaranaysaa qaadka iyo caleenta. Iyaduna magaranaysa xaggaana waxa weeye pressure baa ka jira.
Waa gartay.
Kowdhe.
Waa gartay.
Markaa fikirka sidaasaa keentay iwar adigu.
Wallaahi niyo, baddu meel walbaba ka dhalaan. Baddu meel walbaba ka dhalaan.
Waa garta.
Saaxib, aniguna mashaakilkaas mid lamid ah ayaa i haysta.
Waniba hadda waad guursatay adigu iyo
Wallaahi haddaan guursatay anigu waa dee taqaanaa, de shabeellaagood baan ahaa. De naagihii baan badsaday.
Arrintaa, Waa gartay.
De naagihii baan badsaday. De naagti wax maseer la yidhaahdo ayay cirkaa iskala kacday. Maseer.
Filinkaagii baad la gashaa?
Filinkaygii baan la galay. Dee maseerku anigu waan xalin lahaa oo naagihii waan iska dhaafi lahaa. Midaan u dhaafi waay naagihii maxay tahay, ma garanaysaa? Dee ma shaqa tegayso niyo, gurigaasay kuu jiiftaa 24 saac.
Waa garta.
Niyo marka hadda xoogaa caruur yarna way joogtaa meeshii. Niyo waan fikiray, niyo waxaan siri naagahan fara badan waxba kuuma keenayaan. De islaanta carruurta kuu dhashay ee aad isla soo jalba maraxdeen inaad iska xaliso niyo ayaan ku fikiray.
Waa gartay.
Adna mid baan kuu sheegayaa.
Niyo horta dhegeyso. Mid baa jirta. Horta dumarkeena isku meel baa laga hayaa.
Waa gartay.
Kowdhe.
Haye.
Sidaa aad sheegaysaan waxaan isku qabanay, iyana waa tabtaasoo kale wey.
Waa gartay.
Saasaan isku qabanay. Waxa weeye sida aad u sheegaysa ma shaqa tagto. Iyaduna waa tabtaas kale.
Waa gartay.
Hadda ma garata?
Sax.
Marka aniyo horta isku meel baa laga hayaa. Waxaan umaynaya inay is og yihiin bay, inkastoo dumarku, ma garanaysaa, korkaa, ma garanaysaa, isaga war hayaan.
Sax.
Hadda ma garata?
No, laakiin dhegeyso, no, waa qaldannahay runta hadaa rabtid, aniga adigaba waa qaldannahay.
Marka aniyo Tan wax qaada malihi, in yaroo, ma garanaysaa, aan qaado oo yaraa, ma garanaysaa.
De waa qaldanna horta. Dumar shaqa looguma talagelinba inaan isxisaabino.
Inaa igu tago.
Anaga noolagu talagalay.
Waa gartay.
Dee adigu waxaad soo shaqaysato qaad baad ku cuntay, anigana waxaan soo shaqeeyo naag baan bidaaqad ugu xawilay oo lacag siiyey oo wixii baan ku dhameeyey.
Waa gartay.
Ma garatay? Marka niyo inaan isqabano.
Deni waad qaldantay horta.
Haye.
Horta adigu waad qaldantay.
Waa gartay.
Waxaad ku qaldantahay waxa weeye, daniyo taa keliya anigu waxaanan garanaysaa aanan isku dayinba. Waxaa jira xabadayda yar baan iska imaansadaayo, ma garanaysaa, aan garanaysaa naag kale ma agmaro. Adigu waxaad
Dee qaad baa naag ku adigu, qaad baa naag ku adigu qaad baa naag ku anigu ma qaad baan cunaa niyo, baloodeydana waa naag anigu. De midda aan arkaba sii jeedaba gadaasheedaan eegaa, midda soo jeedaba horteedaan eegaa. De anuma balood kale baan haystaa anigu, adigu qaad baa balood ku ahay. De dumarkaasaa balood iya, anigu wax kale ma hayo.
Imika waa xaaladda way nagu kacsan tahay, maxaynu yeelaa imika?
Hadda xal baan ku hayaa.
Haye.
Xal baan ku hayaa.
Waa gartay.
Jimcaha waan is wada raacaynaa.
Waa gartay.
Waxaan filayaa inay labadooda isla joogaan mar walbaba. Waan u tegaynaa, waan xalisanaynaa reerkeenna. In nalagu soo baxo oo dad kale na dhexdhexaadin waa laga wanaagsan yahay. Anigu 3 habeen guriga maana seexan, adna ka badan baan umalaynaya, indhahay ka muuqataa, dib jir baa ta, way kaa muuqataa.
Saxda, Ay, waa gartay.
Ya, way kaa muuqataa. Marka waan u tegaynaa, waan maslaxanaynaa.
Waa gartay.
Reerkii waan u hoyanaynaa, nin walbaba reerkiisaas ya inuu xalisado. Dadkan waxaan u sheegaynaa xataa in reerkaas naagaha aana shaqo loo dirin aysan wanaagsanayn. Ragga khayriyadaha u diray ha, ragga khayriyadaha u dirayo naagahooda, dumarkooda ayakoo shaqaysta, taana waa ka waaninaynaa, sababtoo aniga adiga kusoo gubanay.
Ragga kale yani ku
Ninka walaalka wuxuu ku gubto Waa laga waaniyaa.
Waa laga waaniyaa. Waa gartay.
Marka waxaan u sheegaynaa dhalinyarada anaga nala mid ah ee na daawanaya ama aan nala socda ama nala fikirka in dumarka aan shaqo loo dirin ayaan fikradeyda qabaa, sababtoo ah anagaa kusoo gubanay, waxaan kusoo gubanay in nalaga waana qaato ayaa loo baahan yahay.
ama nala fikirka Anigu saaxiibo, haddii aynu taa ku faa'iideyno oo maxaan dhahay dhibkan iyo fikirkan iyo waxaan inaga baaba'ayo, de way fiican lahayba. Laakiin umalayn maayo inay kuwa aan arkaa ay magaranaysaa filinka sida inaga daynayaan ama qayladaas inaga yaraanayso.
Maya, maya.
Laakiin haddii inaga yaraanayso way fiicnaan lahaydba.
Waxaan suubinaynaa, waxaan geenaynaa korneeshyada iyo xadiiqooyinkaan geenaynaa, meemankaan geenaynaa, dahabka, dahab yar baan usoo iibinaynaa. De ayaga Sida carabta u kolkoolinaynaa, sababta meel si u tala loola yaallaa.
Sida carabta in kolkoolin. Waa gartay.
Ha, halkaasaan ka bixinaynaa.
Haddii alla bal waaya, insha Allah.
Waaya saaxib.
Waa sukaan keen.
Jumcaha hadduu ilaahay insha Allah. Waaya saaxib.
Saaxiib, iska war.
Abaayo, fiicana saaxiibiyo, war xaaladaada?
Alxamdulilah, wala aad baa wanaagsan. Akhbaartaadi ka war adiga.
Akhbaarteeda ha wareysane.
Haye.
Soo balaayo kama dhici, ilmihi aabood soo ima fogeynayo.
Haye, salaam.
Naajaad baasuu daba jooga oo lacagtii oo kasoo shaqeeya shirkadihii oo ku cunaya.
Haye.
Aniga waxba nama siiya masaarif, halkaa baan ka raadsadaa waxyaabo. Jimcatul khayriyadan tagaan taagana.
Alla walaa, anigaba kula mid, anigaba kula mid baanahay saaxiibey.
Salaamaa.
Anigaba ninkii baan aan u taag waayey.
Haye.
Intaa wuxuu leeyahay orodoo jaariyada tagoo isdibiro, orodoo shaqo tagoona, maxaad aqalka u fadhidaa?
Na haddii marba shaqay
Markaa de wallaahi qadyaabaaban taaganahayba.
Haddii shaqay lagu yiri, kusoo dhawow jimcatul khayriyadaas baa irsaaqada ka doonanaynaa inta ragga iyaga nooga soo hanuuna.
Sax.
Saabaan rajeynaa saaxiib.
Marka waxaad leedahay jimciyatul khayriyada aan tagno, oo jimciyatul khayriyada haddaan tago miyay kafinay qadaamada, miyay iga kafinaysaa?
Alxamdulilah.
Maxaa kasoo helayaa saaxiibe? Intaa dumarka waxay hadal hayaan jimciyatul khayriya la tegayo, waxbaa laga helaa. Maxaa laga helaa meesha? Maxaa yaala?
Dhacdhac fara badan, dhacdhac fara badan baa lagu haystaa ragga dadka dacaso. Halkaas baa kaa fujinaysa bedelka.
Raashinkii, kiradii, kahrabadii, wax walba.
Dharka caruurta, wax walba ayagaa naga
Gudheerka lagu soo quwaaya ciyaalka loo xidhaa.
Sideen yeelna hadda ragga dee nagu dayreen walaal?
Haye, kiradan may bixinayaan?
Waa bixiyaan.
Kahrabadana?
Kulli shay.
Raashinka?
Waxa dhan.
Waxa dhanbo.
Ayaga rakaroona la yidhaha, rakaroon.
Waaba kafiso.
Kafiso.
Way ku kafinaysaa.
Iyo.
Haddaba khayriyadaasaa inoo ballana. Soo waxaad garatay maaha?
Halkaas istaagaynaa.
Raggana eryi mayne.
Soo
Ya waa intuusuu Ilaahay soo hadeeyaaye mar uun soo hagaagaan.
Ilaaha raxmadda bixiyo.
Ha iska joogaano, ciyaalkuna ha ka dhex muuqdaan.
Ha ka dhex muuqdaan.
Yaa saaxiib.
Walaalisan yeelna.
Ha, adigana sidaasaan kugu ogo, waxba ha eryin.
Waayo walaal, taladaada ku dhaafa muulkaas.
Yaa, ciyaalka ka dhex muuqdo. Ya xabiibti.
Toosaan u bixi lahaa.
Saasaa inoo ballan ya saaxiib.
Waaya waaya macaan Insha Allah sanabale waxaan ku wadayaa hadda.
Saasaa inoo ballan.
Wuu soo cabaayadaysanayna.
Naa iga gaarsiiy meesha nimcadan aad sheegaysid ee aan ku qatane gacmihii jeexjeexeen weel meedhis halkaa igeyde ee aan qabowga kusoo qaadanayo.
Hattan Nimcadaada dhuuqaysaa, nimcadaada.
Dumarkaa qayrida hortaagan baan ka mid noqonayaaye.
Halkaasaan gaaray.
Haya, mee cabaayadeyda?
Rakaroon aa la yidhaha, rakaroon jimcatil khayrada waa ciid.
Cabaayadeydi baan soo qabsanayaa.
Cabaayada.
Soo dhawaada walaalayaal. Horta wax badan baan soo rafaadnay. Aniga iyo ninka la yidhaahdo Hanad waan soo aragnay. Reerkiisa dhibaataa ka taagnaa. Anna sidoo kale reerkayga dhibaataa ka taagnaa oo waan isogahay. Waan isla soo fikir qaadanay. Waxaan istusnay xaqa inaan idinka qaldannahay ayaan soo ogaanay. Marka waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaan qaldaneen oo qaladkiina aan kasoo laabanay. Run ahaantii Ilaahi subxaana wa tacaala wuu kala saaray xaqii baatilka. Idinka naagaa tihiin, anaga nimanaan nahay. Inaan idiin soo shaqeyno oon aan banaanka idiin aadno, idinkana aad guryihiina ku ekaataan ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu waajib ka dhigay. Marka maadaama uu saaxiibkii uu xaaskiisa u diray khayriyadda, anna adiga aan ku diri orodoo soo qadaamey, horta qalad bay nagu ahayd. Qaladkaas waa kasoo hoyanay. Wax allaala waxaad doontiin baan idiin xiraynaa, waan idin raali gelinaynaa. Waxaana idiin sheegaynaa in maanta laga bilaabo aad guryihiina ku ekaa doontaan oo aad hooyo ilmaheeda korsanayso, tarbiyeysanayso aad noqonaysaan. Wax allaala waxaad banaanta ugu baahataan, wax allaala waxaad u baahataan waajib ah inaan idinka idiin soo inaka idiin soo qabanayno ayaan idinka ballan qaadaynaa. Idinkana hooyanimadii iyo naag wixii guriga looga baahnaa inaad kasoo baxdaan ayaan idinka codsanaynaa.
Insha Allah.
Taas waan idinka raaligelinay, waana kasoo hoyanay, waana mar labaad baa haddana idinkaga soo raali noqonaynaa insha Allah.
Alxamdulilah.
Dumaash iyo xaaskaygii waxa weeyaan saaxiibkay Farxaan siduu u sheegay weeyo, xaajadu sidii markii hore ay ahayd waanu ka bedelnay, waanuna tashanna, dib baanuna isku noqona. Marka waxa weeye hadda wixii ka dambeeya waxaanu ahaanaynaa un maxaan dhahay dee nin iyo xaaskii, iyo dad haa iyo dad magaranaysa sidii hore iyo qayladii iyo hadday dee magaranaysaa wax ku hagaagayaan sidan baanu dan moodna.
dad Ilaahay xaqa
Bal idina nala arka hadda ma garanaysa.
Waxa weeyaan wallahi, waxa weeyaan arrintani waa arrin aad farxad u leh, waa arrin aan muxuu ahay runtii aad noo farxad gelinayso. Waxaana alxamdulilah inuu Ilaahay xaqa idin tusay. Soo waxaad garta ma anagana farxad weyn bay noo tahay, dee waanu qaadanaynaana.
Raggeenu Ilaahay soo hadeeyey waa nimco Rabbi. Alxamdulilaahi, reerka waa reerkiina, soo dhawaadaan idin dhehayna. Ciilka horena waa dhaqna haddaad soo hadeysmateen.
Marka waxa insha Allah waxaanu rajaynaynaa anagana kaalintiina saarnay ee dumarnimo Inaan kasoo baxno oo dee aan dhinaceynina aan wax walbo qalada aan saxno.
Inaan kasoo bixi doono.
Dee muxuu ahaye ti dumar fara badan oo inala midna inay sidaasoo kale iyagana dumar ay noqdaan, yacni guryahoodii hanto oo raggoodii hanto oo mas-uuliyadda guriga ka saaran dhinaca dumarka in ay kasoo baxaan, taasaanu rajaynaynaa dumarka
Rag badan oo ina magaranaysaa, rag badan oo nala mid ahaana ay kuwaan toobaan oo kuwaana qaataan arrintan.
Insha Allah.
Waana mahadsantihiin Ballanta aad naga qaadeen iyo waajibka aan nasaara anagana waad ku mahadsantihiin.
Aad noo mahadsantihiin. Iyo wadada Dariiqa aad tusteen.
Dariiqa aad tusteen. Ragga naga nala midan waxaan ka codsanaynaa inay reerkooda dhaqdaan.
Waxaa inoo ballana
In
aan dariiqa wanaagsan ha.
reerkeena dhaqano.
Reerkeena dhaqno, dariiqa wanaagsan aan qaadno. Nimanka inay shaqo tagaan, naagaan ay guryaha joogaan.
Reerkooda dhaqdaan.
Dumarka
Khayryadana aan la aadin ay mamnuuc tahay.
Maanta iga hartay.
Khadaamada kale.
Khayryad dambe iyo khadaamo dambe mamnuuc bay idinka tahay.